Guri sar dhisitaankiis iyo waxaase ku shaqey jiray. Kubacda isla deegaankay ku laabtay. Mar labaad markii dowladda oo Baydhabo soo qabsatay, mar labaad dowlad Baydhabo imaaday, haddana isla guriga ku shaqey galay. Markii hadda Al-Shabaab aaday, deegaanka Baydhabo ayaa ka tagay. Waxaan igu tashkiilay mid la yiraahdo Nuunow oo qabiilkaas u dhashtay Leysaan ayaa ugu tashkiiliyay. Meesh Baydhabo ka tagnay, waxaan tagnay Buur Hakaba. Buur Hakaba kasii baxnay, waxaan tagnay Bisigcadda. Bisigcadda Al-Shabaab ugu biiray. Kubacda Bisigcaddada kasii tagnay, waxaana la geeyay Doodal. Doodala kasii tagnay, waxaa tagnay Buush Madiina. Buush Madiina duurkeeda abaar meesha nagu haayay. Kubacda meel Doodal u dhow ayaa usoo laabanay. Meesha ayaan tababar noogu macalimiintii maaskarka meesha noogu furan. Maaskarkaas tiradeenu ahayd 135 ayaa tiradeena ahayd. Macalimiintu gaarayeen 7 ama 8. Maaskarkaas waxaa noo socday 3 bilood. Hubka noocyadiis kala duwan sida AK iyo RPG kan loo garanayo 47-ka, 7-ka iyo BKM-ka, hub intaas ugu weyna meesha lagu bartay iyo bam. Kubacda waxaa nala geeyay gudahaas Kenya. Maaskarkii dhamaaday gudahaas Kenya markii la tagay, waxaa laga tagay kolba gaariyaa laga tagay gudahaas. Markii gudaha loo galay, ragga waa la qeybiyey. Rag oo gaaraya 30 iyo wax 35 miya meelahaas gaaraya waxaa dhinaca Laamo oo Raas Kamboni xaggeeda ayaa la geeyay. Ragga kale waxaa loo qeybiyay ayagan dhinaca oo Tanariife, meeshan Tanariife la yiraahdo ee Mangai, Tanariife iyo dhinaca Milimani xaggeeda ayaa loo qeybiyay. Marka ragga oo waxaa ka tirsanaya dhinacan oo Laamo ka shaqeeya oo keentaas dhan ayaa kolba Laamo lasku dhahay, dhinacan oo Raas Kamboni ah dhinacaasa xigay. Saankuur iyo waxaa loo galay dhexdooda Kayongo. Meeshaas waxaa ku dhacay dagaal aad iyo aad u adag. Marka gaariga ugu horeeyay booyada ahayd, booyada miinada lala kiciyay. Kan kale BG ahayd, ciidamada saarneyd. Ciidamadii meesha saarnaydi, gaariga kale sawan isana waxba loo dhiibay, BKM waxba lagu shubay. Meeshii waa laga taqadimay ada. Laakiin dagaalkaas waxaa dhahay xilli subax, 1 saac subaxnimo ayaa meesha ku dhacay. Qaar dhaawac noqdeen, ada hal qof wixii dhaawacmay ma ogi, laakiin saddex qof markii dambe aakhir oo loo garanay Nuux jabadda ninka haysta waay. Ninkaas ayaa imaaday. Marka sooma dhihin teleefon id lagu arki karo ma lahan, sooma dhihin ismakaara ugu yar id laga arki karo ma lahan. Sababta telefoonka loogu hadlay maxaa waaye? Haya, marka hada soo kuma ahayn intiin haa raggii isla dhahayn. Marka niyow meesha aawe nimantii telefoonka ku hadlay waay. Ragga hor u jiray ayaa ku jiray. Hebel aawe la yidhahay. Marka aadan aawe, waa kana waay. Laba ulood yaryar oo gaab gaab ah inta sii jiraan watay. Marka telefoonka maxaa looga hadlay waay? Maalin danaa ii geysay, telefoonka waa ku hadlay waay. Danta dadkan dhan waa haysa, ad maxaa telefoonka uga ka hadlay waay? Markaas waxaa laigu dhahay telefoonka dana ii geysay waa ku hadlay. Kii kale aawe waay? Kii kale waa aamusay. Marka hebel aawe waay? Shib, waa aamusay. Marka markii dambe raggii tilmaameen, waa kan waraa maxaa la aamusanta, ma hadash, telefoonka maxaa ku geela dhahay. Marka intii loo tagay waa aamusay, ula ku bilaabay. Marka si zaid u garaacay. Markii ninkii garaacay, dhac ayaa la dhahay. Ninkii waa la garaacay, waa la garaacay, isla markiiba waa loo qoqobtay, waa la xiray. Markii meesha ninkan la garaacay, zaid loo garaacay, markii dambe haddana anagaa laga garaacay ragga hortooda oo meesha noolagu figay, si zaid inoo garaacay. Markaan garaacay, marka Silsilada nagula xiray, shantan gaari ana saartay, waxaana keenay ambayaasha Jilibana keenay meesha gaari sigsiga meesha nooga imaatay, gudaha Jilibana isi geliday, gurigana la geeyay. Qufulay sidii silsiladii waxa sidii ugu xiran niman amniyaad ee marka noo dhiibay. Nimantii amniyaadka markii naloo dhiibay ada ayagana ilaa nimantan jabadda meeshooda ma imaanaan, kolba waxaan samey gaari kale ayaga dhexda ugu horkeensadeen, sida ayaga meesha noogu qaateen meel jira gurigoodana geysteen. Marka nin aan meesha marka ma kala garanay ninaan dhahay meesha umarkeegan waa meeshan waa la isku dilay waxba sheegay, laakiinse waxaan ugu hayn 2 bilood iyo bar ayaan ugu hayeen. Ayaa dhinaca waddada Xamar ayaa ka imaaday, waddadii ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa abaarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii soo daadiyey. Markii dadkii soo daaday, ninka daraawalka ee meesha noohada agteeda ugu tagay, niman kalena ayagana meel hoos ayaa geeyay. Taleefanihii waa haystana ku soo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gadiyo, kii 30 laga gadib iyo kii 20 laga gadib, ada lacagdii kulliba horta lacagdii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga waa taleefanahooda eberayeen. Waxaa damca in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii i gashay tiya soo waday horta, tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Hada waxay meesha lagu falay waa ku falay.
Garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiye kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeela. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay, oo qiraalna uu yahay inuu dhacay dhibane dhimanad aan goobtaan keenin oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudan guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday eedeysanuhu. Sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii ururka argagixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo kufsanayo ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanahan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo carruur leh ayuu dhibkaas u geystay inta ku leexsay baalka. Wuxuu leeyahay dad ila jiray, wax ka jira ma lahan, keligiisu ahay, maragayaasha dhan ayaa caddeynayo. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uu kufsaday dhibanadaas masaakiinta ah ee muslimadda ah ee hooyada ah ee xaaska ah ee carruurta leh ee guri dhaqan ku nooleed, maadaama uu dhacay masaakiintaas 9 garaam dahaba iyo 7 riiga dahaba uu ka dhacay, maadaama ururka argagixisada ee khawaarijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamad may ka codsaday maadaama falkii usullaha ka eedayin usun qiridahay may la arahay alqiraaru min aqwal adillati walbayina, maadaama usub qiridahay Magalna mawaalna wadda hadda inka furunta male. Mudan gudoomiye, maxkamad may ka codsaday in naxariisato sida tilmaamo qodobka 40aad heerka ciqaab Soomaaliyeed maxkamad.
Dhegeysiga dacwadda loo haystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xaaris intaas ayuu ka dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta haddii Alla.